Luuli Xasan Cumar, gabadha lii abreeshimana waa Kalsoon Cumar oo 13 sano ina gabadha ay xanuunsaneed, xanuunkeedana dhagaha iyo qanjiruhu ahaa. 13 sano intaa Gaarsaan ku socday. Qarashka waan la cabsaday. Mar waxaa layidhi 40,000, marna 80 baa layidhi oo dhagaha iyo takhtarka. Inta aan tegayana lacag uma gaariisii socod iyo soo socod iyo tegistii takhtarka aan la kulmayn lacagaan bixinay. Takhtar mar waxaan la kulmay 1000 shilin keliya ugu arkay. Haddana maantana Balambala iska joogaa lii yeere, waraaq baa liiga qortay. 7 beri eg liga maqnaa, waa lii imaada, waa lii yeere. Haddana waxaa lii sarartan ku seexo, lacag ninkaa qaadan male, berrina gabadhaada abreeshin waay. Marka meesha aan gelay gabadheydana waa lii abreeshime, ayadoo caafimaad qabtay inta ii umaatay. Hadda way ii fiican tahay, 5 shilin nin iga qaata ma jiro. Alxamdu alshukru, Ilaahay baan mahad u celinaya iyo takhtariintii iyo dowladdii noo keenta sidan yaan mahad u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, dadkii noo keenay wuu mahadsan yahay, martida noo umaatana mahad baan u celinaynaa. Ilaahay sidan siduu noo annaga hadda xalay waan isla yaabaneen sidan saan ku helnay. Waxaan rabnaa sidan inay noo socot. Hadda waqtigaan ugu yaraado wixii cidda jiray iyo wixii duurasha naga jiray yaan fursad yaan leenahay yaan iigu kordhiyaaba aad dadka usoo dhawaaqatiin saan aa ku hesheen waxaan bilaashka ee daawadan meesha cidlada iska taal dowladda aan ku helnay. Alxamdulilah, anagu haddi sidan an naloo sii wado hadda waan rabi leen haddaan helayn, waan rabnaa ani sidan naloo sii wado. Faraxdin baan dareemaya horta. Shukrida ugu horeysana Ilaahay baan u celinayaa, dowladda keenta haddana ku xujisiinayaa iyo dadka hay'adda waxa noo soo qalqaaliyeen, dadkaa way mahadsan yihiin. Alxamdu alshukur almulku, gabadhayda waa ii faa'iidaa. Xalay keli waan ka seexday qiiqiiqiiqda habeenka aan ku toosay niska xanuunkeeda. Alxamdulilah, telefoon baan dirayna anay dadka umaadaan, wixii soo kordhaay iyo wixii soo socdaba anay umaadaan oo tan ay ka faa'iidaystaan, fursadan qaaliga anay ka faa'iidaystaan. Aad baan u rabnaa. Maanta waa horumar annaga magaalada annaga ana irbad nagula duro ma og, weliga annaga nagulama abreeshin, mataa geed nagalama bixinin. Maantana waa fursad weyn annagoo maanta sararo ku jiifna oona la abreeshime. Fursad weyn waay maanta, annaga waan ku faraxsana sidan.
Mahaddan jaha Ilaahay bay noogu imaatay. Magacayga waxaa la dhahay Aadan Cabdulaahi Kaynaan. Wiilkanaytow mar baa jirtay dabin buu xanuunsanaa, waa 4 jir. Gaarsaa la geeyey, lacag oo 30,000 baa la yidhi keena. Waan soo celinay intaan keennay. Maalin hore egay takhtariinta inta imaadeen baan imaanay, waan tusnay, waraaq bay noo qoreen, soo celiyeyna dheheen. Shalay annagoo iska joogno xaafaddaa naloo yeeray. Intaan imaanay xalay sariirtan aan ku barnay, maanta wiilka waa naloo erfashimo, waa kan noo jiifo, wuu fiican yahay. Takhtariintii waxaan soo abaabuleen iyo dowladda waxaan soo abaabushay mahad baan u celinaynaa. Magaaladan waa siday gabadhaa sheegtee, cirbad lagu duro iyo ruux intuu inta keeno kareeto lagu keeno asagoo xanuunsan inta laga celiyo oo waxba aan daawo helin baan yaan arki jirnay. Hadda maanta waxaa weye dadka annaga baa la afreeshimay, waxaa fursad aad u weyn baan haysanaa maanta. Marka fursadda ayada waxaan leenahay walaalayaal noo sii socoto. Dad baan la hadalnay ilaa had saacaddan dhaxaa lagu soo jeeda, dad qaarkii bigbig lagu keeno hadda weli aan soo gaarin ba jira magaalada ku jiro. Marka fursaddan waa fursad aad u weyn inaan ka faa'iidaysano oo inoo sii socotana aad baan u jecelnahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa walaalayaal dadkii waxaan soo abaabulay ilaa waxay meesha ka imaatay, aad baan mahad weyn ugu celinaynaa. Waan farxad weyn baan maanta dareensannahay. Fariintaan u diray waxaa waaye fursaddanaytow in laga faa'iidaysto, wixii maqan oo sidan u xanuunsana la keeno in laga faa'iidaysto.
Xasan Dhaqane Guudlaa lii dhahaa. Gabadha Deeqayaa lii abreeshimay. Ilaahay baa mahad iska leh. Balanbalaa baan abreeshim ka helnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Dakhtariinta annaga waxaan mahad u celinaynaa iyo dadkii noo keenaya dowladda annaga yaa mahad u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabnaa inay noo socoto. Ilaahay baa mahad isle. Fursaddan maanta aan helnay inay Ilaahay noo socotaan rabnaa. Ilaahay baa mahad iska leh.
Marka maama, dareenka ka waran ilmaha maanta lagu qalay Balambala, haddii loo sii qaadi lahaa Gaarisa ama Nairobi loo sii qaadi lahaa, culeys leeg dareemi lahaa?
Culays baan dareemi lahaynoo waxaa waaye meeshan aan ka kici lahaa qarash fara badan baana geli lahaa. Ilaahay baa mahad iskale qarashki, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta wax qarash oo aan galay ma laha. Ilaahay baa mahad. Ilmaha annagana si fiican baa nalagu abreeshimay, abreeshin fiican bay noo heleen. Waa Balanbala meesha aan taaganahay. Weli ma fikirin ilaa maanta waan fikirnay oo waan aragnay saan nalagu abreeshimay, waan aragnay.
Marka dareenkiisa waa marka maadaama tahay bulshada Balambala?
Dareenka annaga maanta aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Dareen fiican baa maanta aad oo fursad aan aad u haysanaa. Ilaahay adduumay oo qarash oo naga galay ma laha, wax qarash oo naga galay ma laha, wax dhib oo aan aragnayna ma laha. Ilmihiina nabad bay noogu baxeen, nabad bay dakhtariinta anaga noogu abreeshimeen. Waxaan reer Balanbala waxaan u dirhayaa iyo dad weynihii waxaan u dirhayaa fursadda maanta aan haysano Inaan ka faa'iidaysano oo faa'iido aan ka helno, oo faa'iido waaman ka helnay, haddana aan sii wadnaa rabnaa.
Magacii maxay Maxamuud iyo Shishaaf. Markuu hore Aliya Raxmaanka ahaa baan ku mahadinayaa. Midda labaad, wiilkan hadda jiifo yar iga soo horjeedo waa walaalkay, 4 jir waay. Maxaa magaciisa? Cabdiraxmaan Iyow baa isagana la dhahaa. Waa ninkii dadka aabbahay ugu yaraa. Midda kale, hadda ana wiilka ku jiro hadda saacaddan la qalaya, magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Cali Maxamuud. Caligaasoo ana lagu magacaabo Ali Raxmaanka xaggiisa ka ahaaday. Kolkoo maxaa jirtaa magaaladan la yidhahda Balambala socodkeeda, macnaha in muddo waqti badan macnaha inuu soo maray xeelado fara badan uu soo maray, maantana macnaha higsigiisa heer uu gaaray dad xanuunsanaa in lagu qalo. Shalan inta umaaday ilmahan la qalaan arkay, wiilka dugsigu jiraan soo waday, intaan keenay 10-ka saac iyo markay aad 40 daqiiqa waa la arkay. Seexitaana la ii qoray xalay intaan la baryay isaga iyo wiilkan horteeda macnaha ayaan la baranay. Kolkoo ilmihii shalay la qalay dhiiranaan ay isiyeen aawadeed yaan shalay aan wiilkii u keenay. Haddaan keenana macnaha maxuu Ilahay nasiib iga dhigay macnaha in la ogolado macnaha oo la ii qoro. Saakana qofka saddexaad oo asaga ku jiro inuu hadda u yahay, welina hadda uu soo gaarin. Rajada aan qabana siday ilmahan u caafimaad qabaan ama xaaladooda u degan tahay, sidaasoo kale ayaan Allah Raxmaanka ka rajaynhayaa. Taas ana waa macnaha waxa la sheegi karo oo la taaban karo. Maxaa xusud mudan dadka waqtiga kusoo bixiyey muslimiinta ee kutoka majini macnaha iyo soo socdeen maji u dambeysay ay kasoo macnaha safareen, Gaaris ha noqoto, Nairobi ha noqoto, meel alla maji ka imaadaanba, ayagoo ay mahadsan yihiin. Dowladda countiga khaasatan nafta dadaal fara badan bay muujisay ayagana insha Allahu tacaala inay si dadaalka macnaha inay si laba jibaaraan. Maxaa kaloo idin xusud mudan, horaan hore dadka macnaha kareete iyo neef geel waxaas lagu soo qaadi jiray. Islaanta ku foortay Scott oo saaka lagu soo sheego, haddii 2 saac lagu soo sheego, 5 saac iyo 40 daqiiqa maja lagu gaari macnaha way kula joogtaa. Macnaha hadduu hakad kale hadduu dhicin oo macnaha oo dhib kale hadduu imaan, macnaha ambulance naftooda in naloo kordhiyo oo macnaha laba iyo saddex iyo afar macnaha naloo gaarsiiyo aadan u jeclaan lahayn. Takhtarka anaga macnaha majan macnaha maanta dadka macnaha qalitaanka ka qayb qaatay, kuwa kalkaalayaashii, wariyaashii, culamaa udiinka magaalada, dadka xanuunsan, insha Allahu tacaala ajri xasanaad intiina Allah inaga siiyo. Dadka maqan oo walaalahay maxaan ugu baahi, fursaddan waa fursad qaali ah. An hadda wiilkan hadda kayga 70,000 baa lagu dhahay. Maxaan geeyey isbitaal ku yaallo Gaarisa Sunna Aadan ninka la yidhaha, macnaha Aadan Garow ku macdhara, macnaha qumanka Almaqdes. Maxaa yidhahda 70,000 yaa keen la yidhaahday. Wiilka laba saddex jeer baa la arkay, iskaan baa la saaray, burooyinkaa lagu arkay, daawaa la isoo qoray 30 beri ee daawada tii u dambeysay taariikhdaata shalay ku ekayd. Bedelka saaka aan bixi lahaa isagoo 700 1400 saaka aan bixin lahaa, Ali Raxmaanka muxuu qadri xalay inaan wood ku baryo. Saakana wiilka macnaha hadda la abrishimahayo, welina uu soo gaarin, asagoo caafimaad soo qaban inuu soo gaarin aan rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Maamulka saxaafadda, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa sida idin sheegeen, idinku warameen dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ka howlgalaan isbitaalkan iyo degmadan Balambala. Guul weyn ayaa maanta inoo soo hoyatay maadaama aan ka howlgalnay barnaamijyada qalliinka. Dhismahan 2016-kii la dhisay, laakiin aan si la raba aan u howlgelin maadaama aan ka shaqaysiino, aan ka howlgelinay. Waxaan mahad u celinaynaa shaqaalaha anaga dabcan oo aad u firfircoon, juhdi fara badanna bixiyeen, dadaal fara badanna muujiyeen, kana miro dhaliyeen shaqadaanada maaragtay oo lagu talagalay adeega caafimaadka oo dadweynaha ah. Ilaa maanta sida nalii sheegay sideed qofaa yaa la qalay, ilaa iyo dhowr qof oo kalena in la qalo waan hadduu Alla idmo waan filaynaa. Barnaamijkan waxaa ka horreeyey barnaamij baaritaan caafimaad oo guud oo ilaa iyo 707 qof ay ka faa'iidaysteen. Intaasna laga soo dooray 73 qof oon u malaynayna marka ayada ahayd inay qalliin u baahnaayeen, khaasatan dhakhaatiirtii takhasuska lahaayeen markay imaadeenna ogaadeen ilaa 12 inay maaragtay qalliin ay u baahnaayeen. Sideedda hadda la qalay 12-kaas ay ka mid yihiin, inta kalena in la qali doono ayaan filaynaa. Sidaan aragnay, badi dadka waxa ka faa'iidaysteen qalliinkan waa carruurta reer Balambala iyo reer Garissa County. Waxaan u sheegaynaa kow, dowladda Governor Cali Bunow Qorane inay ballankii ay qaado ay dadweynaha caafimaadkooda ay tayadiisa kor ay u qaado inay ka meel dhalinayso. Dadweynahana waxaan rabnaa inay kalsooni buuxda ay ka helaan isbitaaladooda dowladda. Meesha ay caafimaadka rasmiga loogu talagalay ay ka heli karaan waa isbitaaladooda dowladda. Shaqaalahanaga saad u aragteen iyo dhakhaatiirtaanada dad firfircoon oo qalbi u hayaan waaye inay maaragtay idin shaqeeyaan oo idin khidmeeyaan. Dadweynahana waxaan leenahay ducada iyo wixii garab oo idinka idinla baahan yahay nagu soo kaalmeeya, inaad nala xisaabtantaanna maadaama aan shaqaalihiina anna anaga diyaar iyo bar ayaan u nahay.
Waxaan halka jeclaan lahaa inaan mahad gaara u celiyo hay-adda barnaamijkan qalliinka saddexdan beri hadda socdo. Isbuuci hore 700 oo qofna aan baarnana galab qayb qaadatay, hay-addaas oo Islamic Relief Kenya.